Bal soo eeg. Ayaa bal soo eeg. Bal ilaha aniga soo eeg.
Waxba ku sheegi maayo niyow, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa Safiya? Horta meel garanaysaa.
Muuqaalkanina sida xaqiiqadii ah, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar buu ka yimi, gabar buu ka yimi. Isaga dadka u ah gadaal dadka u fadhiya buu ka yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Muddaan qarinaayey, muddaan qarinaayey murugta cashaqayga, muddaan qarinaayey. Ahey asxaabay, walaasheen aad baan uga xumahay. Muuqaalkan noocan ah ma wanaagsana in baraha bulshada loo soo dhigo, laakiin waa la kalifay. Ma isleedihiin oo ma u malaynaysaan muuqaalkani wuxuu ka yimi dadkii uu u dhiibtay oo isagu ku aaminay oo kula shirkada ahaa oo kula heshiiyey oo ay heshiiska ku ahaayeen dulmiga gabadhaas? Waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa, afka haddii xaqa la qabto feeruhu ka dilaacaa. Ma isleedihiin muuqaalkani dadkii u shirkoobay gabadhaas Safiya Tusmo buu ka yimi? Ma isleedihiin? Subxaana Allah, hujuumka, dhibaatada, wax kasta oo lagu hayay horaan usoo bandhignay, waa sheegnay, laakiin Soomaalidu hadda ciyaar ciyaartaa wax kuma qaadato. Waxay ku leeyihiin, maxaa gabadhaa ha ka hadlin, war gabadhu waa dulmanayd, war gabadhu waa dulman tahay, war ilaa haddaan la dayn, war rafaad iyo dhibaataa lagu hayaa, war gabadha waxa weeye waxay ku jirtaa qaaba qowsayn bay dhexda ka fadhidaa, war gabadhu waxay ahayd gabarh af libaax ka soo baxday, la rumaysan waa. Maanta laakiin waa tana indhihiinoo shana. Ma aha inaan hadal idinku sii wadwadahe, bal ila dhegaysta.
Ayaa bal soo eeg. Bal ilaha aniga soo eeg.
Waxba ku sheegi maayo niyow, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa Safiya? Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waa Balligubadle.
Baadiyani taaya. Cid islaam uur ku haysaa mista subaxa saga dambartaa kugu birayo mulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanay wallahi.
Okay, dadkii Soomaalidii igu diidanayd hadalka Safiya Tusmo dheh baa lalahaa, dheh saas soo dheh, waa inaad saad tidhaahdaa. Dadkii diidanaa oo inkirayayow, kan maxaad odhanaysaan? Codkiisii maaha. Maanta codkan soo dhigay dad baa commentiga waxay ku qorayeen codkiisii maaha. Ilaah baan idinku dhaarsheeyay, cadaaladdu ha shaqayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka raalliga ka noqda in gabadhaa waxaa lagu sameeyo oo Soomaaliga ah oo ninkaas liajli qabyaalo darteed raalliga ugaga noqda oo ugu dulqaata, walaashiisay ku dhacaysaa, gondihiisay ka dhalanaysaa. Ninna raalli kama aha tan oo kale inay walaashii ku dhacdo, inay hooyadii ama habaryartii ama inaabtidii ina habreeddii ku dhacdo. Nin raalli ka ahi ma jiro, sharafna ma aha. Reer Hargeysa waxa maanta la gudboon inay sidii jiir bisad qaadaysaa usoo qabtaan wiilkaa, sharciga iyo cadaaladda in la hor keeno. Maamulka Somaliland waa in cadaaladdu ka shaqaysaa gabadha miskiinadda ah oo noocaa loo galay oo qaabkaa loo galay oo iyadoo dhuumashaa soo baxday oo baqaysa macnaha oo isleh ama muuqaaladii iyadoo ka fekeraysa soo baxday, inta Ilaahay balaayadii saarnayd ka furay. Waxa weeye cadaaladdu sameeya. Maamulku iyo dadka deegaanku waa inay ka kacaan. Gabadhani waa gabar u dhalatay deegaanka, waa gabar deegaankaas u dhalatay, ma aha gabar kale oo meelo kale ka timi. Waa gabar deegaankaa u dhalatay, xaq bayna ku leedahay. Dowladda Somaliland bay xaq ku leedahay, waxay ku leedahay booliiska Somaliland xaq waxay ugu leedahay ninka waxaa ku samaynaya. Ma aha waxa dhundhumasho maaha, waa isdhuuqayeen, waa isdhundhunkanayeen, nin baa naagtiisa soo sawiray, sheekadu way dhaaftay. Madaxaan xabad kaaga dhufanaya, waa ku biraynaya bay maraysa. Dadkii badnaa ee waxaan Iyagoo og oo muuqaaladaa og, baraha bulshada la taagnaa oo la soo taagnaa, gabadhan waa gabar saa samaynaysay, waa gabar raaxaysanaysay baa ragga qaybtood lahaayeen. Subxaana Allah, gabar u tagtay in ay nin la tumato, noocaa ma lagu sameeya? Noocaa ma lagu sameeyaa? Ilaa waa yeel waa iyo waa inagoon isyeelyeelayn. Caqli baan leenahay, garashada Ilahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Gabar halkaa ka tagtay, awal baan la qaadan karin, wax la qaadan kara aan ahayn, inta ka tagtay reer galbeed bay tumasho waxay u aaday Soomaaliya ama Somaliland bay u aaday. Awal baan caqliga insaanku ogolaynay. Ma dhici kartaa, ma dhici kartaa gabadhaasi halkaa inay waxaa u martay? Kuwii awal lahaayow, hadda eega, hadda tani maxay ahayd? Ilaah baan idinku dhaarshay, bal dhegaysta. Ilaa adiga i daawanaya, ama gabar baa tahay ama gabar baa kula dhalatay ama way ku dhashay, xataa haddayse kula dhalan, haddaadan dhalin oo aadan adigu dhalin oo aadan uba damqanayn, bal qodhaayo xeradaa kolba way kula dhalatay, eeday kuu tahay, habreer bay kuu tahay. Haddaadan arxangoys ahayn, Ilaah iyo Islaam midna aan aqoon, oo sanamka qabiilka ah, qabyaaladda ah oo laabta fadhiya ku garooray, hadduusan kaa tambadinayn, qof garan karaa tahay. Tan ka soo hadal, shalayba waad hadlaysa. Waxaan ula jeedaa maaha shaqsi iyo laba iyo saddex, shakhsiyaadka is-og oo ka soo hadli jiray mar walba oo dhibaatada samayn jiray oo gabadhaa dembiga ka geli jirayow, cafis dalbada. Ramadaan weeye, jaanis baa haysataan, wallaahi jaanis baad haysataan. Ma idinla tahay inay tiri ikaxay Cabdi, muxuu ahaa, Cabdi Cajuunow, inta ikaxaysid ila tag Balligubadle oo basoolad madaxa iga saar oo dollar iyo lacagii weydiiso ama naftaada yaa iga kaa qaban karaa, yaa iga kaa celinaya maanta idheh? Ma odhan kartaa iyadu? Ma editing ba? Ma photograph ba? Wax la sameeyey miyaa? Gacantaa lagu sameeyey? Photoshop miyaa? Ilaahay ha loo noqdo. Soomaali, dadka Soomaali, jinsiyadda Soomaali cadaalad waxay heli kartaa gabdhaha noocaasa markay cadaalad helaan. Habeen iyo maalin baan u qaylinaa, habeen iyo maalin baan u doodnaa, habeen iyo maalin baan ka hadalnaa. Dad baa nagu dhibsaday oo nagu dhaleecaynaya gabdhahan iyagu isduuduubaya. War kan mayada iska duubtay? Kan ma iska duubtay? Kuwa kale aysan is ogeyn oo berigii dee muxuu ahaa Masar jineega lacagtii lagu bixiyey sixirka, alaabtaasina waa soo socotaa. Giniga markii lagu bixinayey jineega lacagta la yidhahdo lagu bixinayey oo sixirka ahaa, oo markii markaas taas wixii laga duubay xaggaba dhigba, xagga dhig. Kan waa markii Qur-aanka lagu akhriyey kadib ay is ogaatay. Kan maxaa odhanaysaan? Kan maxaa odhanaysaan? War cadaaladdu ha shaqayso. War Ilaahay ka baqa. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Gabadhaas ha loo gurmado, miskiinta ah.
Abal soo eg. Aya, bal soo eg. Bal ilaha aniga soo eg.
Sheegi maayo niyo, iga dhaaftay kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa? Fiirsan. Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee? Baadiyana taaya. Cid islaam uur ku haysaa mashta subaxa saga damartaa kugu birayo mulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanay, wallahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanay. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogi. Ka waran.
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qabanayso.
Horay baad ii biraysay hadday birin wax qabanayso. Calankaasi waa inuu u hiiliyaa hoos yaallaa gabadha, because deegaanka calankaa laga isticmaalo oo maamulkiisa uu u suran yahay bay gabadhu ka dhalatay, u dhalatay, joogtaa. Hadda ma joogtee, way ka timi, laakiin deegaankaasay ku dhaqantay oo joogtaa oo ku dhalatay oo ku barbaartay oo ku ilmo dhashay. Waa in wax loo qabtaa. Maamulka Somaliland waa inuu wax u qabtaa. Waxay tidhi hadda haddaan ku bireeyo yaa iga kaa qabanaya? Waxay tidhi walaal hadda imaad birayne, horaad ii biraysa. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa xaqa afka haddii la qabto feeruhu ka dilaacaa. Muuqaalkan yaad isleedihiin buu ka yimi? Wuxuu ka yimi dadkii isagu uu ku sirqarsaday oo yidhi mobaylkayga waxaa laga yaabaa inuu ka baxee ii haya, oo asxaabtiisa ahaa oo ya qaadka dee lacagtu iyada ka soo qaado buu ku biilinayey, tiina ka dhammaatay. Xaguu ka keenayaa? Wallaahi waa gudbinaynaa, ma garanaysaa? Kala gadashay maraysaa, kala gadashay maraysaa. Isagii baa laga rabaa lacag oo laleeyahay keen lacag, keen lacag baa isagii laleeyahay laftigiisii. Subxaan Allah.
Waxaan leeyahay gabadhaa walaasheena oo miskiinadda ah waa in insha Allahu tacaala cadaalad ay heshaa. Aad baan uga xumahay iyada oo madax qaawan inaan soo dhigo, aad baan uga xumahay 100%. Laakiin xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay in dadku ay ogaadaan si dhaba, inay dadku u ogaadaan.
Abal soo eeg. Aya, bal soo eeg. Abal ilaha aniga soo eeg.
Lugta eeg maayo niyo, iga dhaaftay kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa fiirsano. Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee?
Ma garanayo, baadiye inaysan aan
Baadiyani taaya. Cid islaam uur ku haysaa ma jirto. Subaxa saga dambartaa kugu birayo mulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogi. Ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday birof qabanayso.
Naa balaa bareysa iyo baase. Herde. Saaga meesha maad garanaysaa horta joogto? Ha. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray ma nala hadash?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda lun baan arkaya inay tahay oo qalalan. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanayo.
Xaqiiqadu waxay tahay sabadoonnada, nabadoonnada, cuqaasha, isimada dhammaan reer Somaliland waajib baa saaran, dhallinyarada waajib baa saaran, qof kasta oo xilkas ah oo wax garanaya oo reer Somaliland ah maanta gabadhaa walaasheena waxaa ka saaran waajib. Waa waajib muqadasa, waa qof kasta oo islaam ah guud ahaan waajib baa ka saaran, gaar ahaan reer Somaliland gabadhan waajib baa ka saaran. Waajibkaasina wax kale maaha, waa in gabadhan loo hiiliyaa oo loogu hiiliyaa xaqeeda. Gabadhani way caddahay oo hadda markhaanti muuqda ma aha, wax shaki ku jira ma aha in gabadhan xoog lagu haystay oo la haysta ay ahayd oo meeshaa lagu haystay waa caddahay. Wax kasta oo lagu samaynayey iyo wax kasta oo horey loo sameeyeyna way caddahay in la sameeyey. Waxaase Ilaahay mahaddiis ah muuqaalkaa Allihii bannaanka soo dhigay. Isaga mobaylka iyadu iskama duubin, waad arkayseen, way fadhiday, labadooday ahaayeen, cidi lama socon, laakiin isagaa gacantiisa ku duubay. Kuwuu isagu u dhiibtay lacagta isagu iyada ka soo qaado buu siin jiray, kaasay kula qayili jireen. Markuu ka waayey isla iyagii laftigoodii, markii ay lacagtii ka waayeen, isagu markuu iyada lacagtii ka waayey oo sheekadii iscuntay, iyagiina lacagtii dee ma haystaan. Oo dee ninkan hadday lacag yidhahdaan keen, meel keeno, ma hayo, ilaa lacagtii waa isagiine. Dantu waxay ku khasabtay in ay isagii, ilaa dee teelle uma hayn awalbe, in ay maaragtay muuqaalkaanina sida xaqiiqadii ah, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar buu ka yimi, gabar buu ka yimi isaga dadka u ah gadaal dadka u fadhiya buu ka yimi, isuguna sheegaysay in ay walaal la ahayd, laakiin halkan kula joogtay iyo shilinka miskiintan laga qaado. Intaas haddaan intaa ku dhaafo, ugu dambayn waxaan leeyahay Safiya Tusmo way nooshahay, way ladan tahay. Intan hadda aad arkaysaan waa in yar oo aan waxba ahayn, laakiin ummadda Somaliland ku nool dhammaan, wiil iyo gabar, oday iyo habar, qof kasta oo muslin ah, diin islaam ku dhashay oo ku dhaqmay, waajibka ka saarani wuxuu yahay gabadhaa walaasheena inuu u hiiliyo, xaqeediina ay hesho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.